Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeedu. Waxaan hayaa maantay saddex qodob. Mid waa qodobe, waa hadal laga helay ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabe. Midna waa Xasan Garguurte iyo Abiy Axmed waxaa soo kala raacay. Midna waa ciidamada tababarka loo soo xiray ee Jubbaland baan qaada dhigayaa. Soo dhowaada barnaamijka, share gareeya oo share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya, comment-igana hoos nugula soo wadaaga. Waxaan u hormarayaa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe hadalkan ayaa laga hayaa.
Waan salaamaya. Hadda waxay la soo hadlay Dhaktar Xuseen Xoog ayaa la soo hadlay. Wuxuu yidhi maanta haddaanu nahay Ciidagalaha, waxaa noo yeedhay wasiirka amniga. Waxaa la socday wixii dowladda ku jiray, wasiirada Ciidagalaha. Waxay yidhahaan, "Warnimayow, waxaan ii sheegaynaa dowladdii Etoobiya nala soo hadashay. Waxay yidhaaheen askartii iyo bolisiya waxaa laayay waa ciidamadii reer Somaliland oo dharkii iska soo bedelay. Marka haddaa imankana ciidamadii kala bixin, annaga xoogga ka saarino."
Waayahay, intaa u dhaafi maayo. Waa run, waa run, waa hadalka Faysal Cali Waraabe sirtoo laga helay. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi waxaa dhuusada moodaya xaar nagu noqday haddaan nahay Isaaq. Waxaan iska dhigaynay dad dowlad deegaanka wax ku leh, laakiin waxaan nahay dad qaxooti ah. Dowlad deegaankana dadka mas-uulka ka ah Etoobiya uga ah waa Daarood. Ciidamadii Liyu Booliska waxaa laayay ciidamadii Somaliland oo dharka soo bedeshay. Waa sax oo waa xaqiiq. Haddaanaan iska dhigin jirnayna inaan nahay dowlad deegaankaan nahay, Etoobiya wax ka degnaa ku haynayna, waxaas waa soo xaarantay. Etoobiya amar amaamiir baa ka soo baxday. Labo bay dhaheen. Marka koowaad, dowlad deegaanka Soomaali kasta meel kasta aan kala leenahay waxaa wakiil looga abay dheheen Daarood. Daarood iyo Itoobiyana haddaad laba qolo u kala qabtaan waa walaalo. Halka shaqsi oo warkiisa reer dowlad deegaanka ah oo Daarood ku abtirsada warka uu noo sheego iyo Somaliland oo dhan warka ay noo sheegto, kan wiilkaasu noo sheegaan annagu raacnaa bay dheheen. Sidaasaa marka waxaad u tihiin qaxooti meesha degganaa, nabadgelyo xumana aad ku samayseen. Mar dambana haddaa u noqotaan ciidanka dowlad deegaanka Liyu Booliska xaggaan dhigaynaa, annagaa tilaabo cad ina ka qaadayna teeriya Hargeysa aan soconaynaa. Waa la kala baxa, waa la kala miirmay. Halkaas ayay taasu fadhidaa. Waayahay, waxaan ku xigsanayaa Xasan Garguurte. Xasan Garguurte waataad ogeydeen, waa kii shirkii Ankara loogu yeedhay, waa tii Abiy iyo asagoo ay gacmaha isqabsadeen, waa kii dhunkanayey. Wixii uu dhunkanayey iyo wixii uu ka lahaa maanta handiirka ka caddaynaya waa soo hela. Halkaas waa kii ku yidhi waxaan kuu saxiixayaa laba qodob: midu waa badda, miduna waa soo noqoshada ciidamada Etoobiya oo ay dalka inay sii joogaan la rabo. Halkaa markay maraysa wuxuu yidhi, "Abiyow, Ardisabana waa kugu imaanaya." Waa kii lahaa, iigu imow buu yidhi. Ardisababa markuu tegey, horta waa kii dagaalkaad ogeydoo banwataa dhacay. Ardisababa markuu tegey waa kii ubaxyada iyo sajuudda iyo niika niikada u baxay Xasan Garguurta. Intaa wuxuu u samaynayo dhan waxay noqoto Daarood nacayb bay ahayd. Intaa wuxuu dalka u saxiixayay badda, wuxuu mataqaanaa ciidamada u soo celinaya Etoobiya, wuxuu niikooyinkan iyo sujuudyadan iyo mataqaanaa fororsiga uu samaynayay, intaa nacayb Daarood bay ahayd. Ardisababa markuu tegey, biyaabii soo dhowow, waxaan kaa rabaa wax allaale iyo wax aad iga rabtay soo kuma saxiixan. Haa, maanta adna midii saxiix Abiyow. Maxaan kuu saxiixaabi? Waxaan rabaa Abiy Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waaran baan u jaray, waarankaan u jaray ku soo qabsoomi waa. Ciidamadaydii banwataa baa ku dhacday, waa ku ceebooba, dhagaha laygu dhuftay bay tii dagaal dhacay, dhagaha laygu dhuftay, waad ogtahay, waa koow, waa ogahay. Halkaa markay marayso gobolka Gedaan dabcay haddana inaan ka galo, waa ii suurtoobi weydey. Dagaalkii baaba la qaatay, waxaama soo galaybiyo dad dhagala oo indhala oo meel aan ka neefsaday ii diiday.
Inaan neefsado waxaan ku dhex tuurtay biyo saqin Fartaag oo waxaa yidhi reerka adaa u dhashay. Wuxuu yidhi wararku maanta waa badan yihiin. Wuxuu yidhi marka koowaad Xamse iyo Khaalid nin la yidhahda adeegsaday buu isdoorashadii Axmed baan waxaa idhi biyo qabta Axmed meeshana dagaal ka rida. Raas Kambooni baan ka degnay biyo ciidamada ka daadin. Khaalid iyo waxaa hoggaaminayay biyo Xamse. Halkaa markay marayso Axmed hal mar buu soo ruqaansaday biyo, hal saac baa xabaddu socotay biyo, waa lagu kala tegey. Ciidamadaydii waxaa ka dhacday biyo baday meelii bannee lama arag iyo lama maqal baa igu dhacday. Halkaa waa ka fashilmay, nacallaa kuga olimada wiilkaygiiyo. Halkaa waa ka fashilmay Axmedow, Abiy Axmedow, halkaa waa kaga fashilmay biyo. Gobolka Gadaal u soo dhaadhacay biyo, labada indhood iyo labada dhagood iyo afkaba waa naga xirteen biyo. Kuwaasaaba wuxuu yidhi waa in ku soo soconnaa oo ku hayay biyo qam qolo ka daran oo nugu dhigtay buu yidhi lama arag iyo lama maqal baa u gallo Mareexaan la yidhaahdo. Garbahaarey baan 2 bilood fadhinay buu yidhi. War baan idhaahnaa buu yidhi, saasaa intii loo guddaa waxaa lagu tuuraa biyo qashinka. Baar dheeraan tagnay, juuqbana looma odhan biyo, juuqba lala kamama neefinba. Garbahaarey baa la qaatay. Doolow iyo Balad Xaawo iyo Buur Dhuubo iyo halkaas iyo degmooyinkii iyo waaweynaan iskaba daaba waaba u gudbi weynay biyo mawjadaaba ka sokeeya. Jubbaland wuxuu yidhi waa naga dhaga xira, waa meel aan ka galno waxaa nugu noqotay Bermuudo baashi loola jiro, haddaad gasha aadan soo noqon karin. Meel aan ka galna waa la dhahay. Qof iyo cod baan rabaabi dalka inaan ku ba'sado oo wax ku celceshado. Nacallaa kuga ooli waayda wiilkaygiiyow Abiy Axmedow, kaalayo Axmed ii qabo. Haddaadan Axmed ii qabanayn, kaalayo Jubbaland kala gooyo gobolka Gedo, waxaad tidhahdaa Xamar bay ka amar qaadataa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa waxaa aaday biyo iga tegey bi marka hore bi ninka la dhaho Siciid Cabdulaahi Deni ma haya biyo tagkaas waa ka dagaalamayo buuralayda ka caysanaya Daacish iyo wax allaalay wixii waddanka ku soo duulay bi awooddaasuu leeyahay bi anna awood ciidankayga yeelan waayo hal tuulo qabsan waaye. Nimankaa Daarood la yidhaah nacallaa kugooli waaye, nacallaa kugooli waaye. Nimankaa Daarood la yidhaha maanta ii qabo, war ii qabo, wax kasta waa kuu siixa, xitaa taallaa kaaga dhisayaabi Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxtooyada bar dhan baan ku siinayaabi, waa kuu gadayaabi. Magaalada meesha la hadda Villa Hargeysa lagu sheego beeca adaa kugu qarash garaynayaabi. Daarood ii qabiyo, soo dhawowbi. Ma xuma inaad bad ii sixiixdaa, ma xuma inaad ciidamadayda dib iigu cusboonaysiisaa makaarba, ma xuma inaad ii sajuuddaa, laakiin waxaasoo dhan waxbaa ka weyn, Xasanow, waxaasoo dhan waxbaa ka weyn. Soomaaliya markii la yidhahday Etoobiya dadka wada dega ee Soomaali laguu sheegayay biyo waa Daarood. Waxaa soo raaca buu yidhi reerkaa yarka oo Isaaq oo meeshaa Wajaale iyo meesha hadda ay heelaayeen Dawacaalay ee aaggeeda ah degdega, inta kale waa Daarood biyo. Soomaaliya iyo Etoobiya haddii lagu yidhaahda biyo waa reerkaas biyo. Waxaa Soomaaliya wakiil nooga ah oo sideedabana wakiilba nooga aba soo dadku ma kaleebiyo wakiilo, wakiil hebel iyo wakiil hebel baa ka ay Soomaaliya. Soomaaliya waxaa wakiil nooga abay annaga Daarood, Axmed Kowdheh, Siciid Cabdulaahi Deni, Mustafa Cagjar, reerkaasaa nooga abi annaga wakiil. Marka reerkii wakiilkiisii intaan ka boodabiyo adiga kaaga qaatabiyo inaan saaka dhahaa buu yidhi gobolka Gedo waxay tegaysaa Xamar bay hoos tegaysaa, Jubbaland kama tirsana, Axmed kama amar qaadato, inaan waxyaalahaas idhaahda buu yidhi Ilaahay iguma keeni, mana samayn karo, nin hawshaa geli karana maayo. Haddaan gala buu yidhi Ardisababaa khalkhal galaysa. Marka maandhow wiilkaygiiyow, laftirkiisi baa yidhi wiilkaygiiyow aabbow, taa ma faragelin karo Daarood, ma faragelin karo, mana faragelin karo. Daarood waa mawjad, mawjadna layskuma taataabto. Halkaa deggan Jubbaland waa madax bannaan tahay, Puntland waa madax bannaan tahay, Gedo waa madax bannaan tahay, Jubbaland bayna ka tirsan tahay. Reerahaan anigu iskuma taagtaaban karo, mana faragelin karo afaarahooda. Saaka Xasan kaalaya ka amar qaata Gadow ma odhan karo. Jubbaland laba uma kala qaadi karo. Taa ku qabow, ciidamada ay siixida waa ku mahadsan tahay.
Badda aad ii sixiday waa ku mahadsan tahay, madax raaracinta ay raaracinaysa waa ku mahadsan tahay, balse hawshaa ma geli karo, Abii baa yidhi. Axmed Madoobena waxaan ku odhan lahaabiyo talo haddaad iga maqlayso, bal fiiriya hadalkaas, talo haddaad iga maqlayso oo aad talo iga maqlayso, qof iyo codkan iyo afartuu cutuba dastuurka ahaa iyo waxa aad wareejinaysa xagga iska dhig. Axmedna u tag oo jilbaha qabso, Siciid Cabdulaahi Deni u tag oo jilbaha qabso, oo heshiiskii waagii aad ka noqotay oo Garowe loogu baaqay haddeer qabanqaabi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddeer qabanqaabi, hadda soo xilligaan ma aha, hadda qabanqaabi. Ninkaana intaa u tagtay Axmed Madow, waxaa tiraa: "Axmedow, hawlahaaga qabso, Jubbaland waa adiga." Sidaad waaga hore u tiri, Jubbaland waxay ka tirsan tahay waa Jubbaland, Axmed Madoobena madaxweyne u ah, ciidamadan aad kaga qaad, hadda ciidamo kuma joogaane, dadka shacabka oo aad iska dhex abuurayso walaalaha oo Mareexaan iyo Ogaadaan rabto inaad isku dardha, waa ogahay, waxaa ka baxday, jooji waxaa. Halkaa markay marayso, Xasan Garguurte war dambe ma noqon, tigidku hore ka goostay, ayraboorku soo galay, waa soo duula. Xamar markuu tegey, shir jaraa'id buu qabtay. Shirkaa jaraa'id kuma saabsanayn Etoobiya ay weerartay iyo Etoobiya ay kufsan gaadhay iyo Etoobiya ay dhibaataysa ma ahayn. Shacabka Soomaaliyeedow, barwaaqaan ku jirnaa, mar rabaa haddaadna doorataan barwaaqo kalaan sii galaynaa. 30 iyo dhowr sanaan mataqaannaa ee dawlad la'aanna hal qofoo siyaasiya warkii inaan qaadanno waa khalad. Qof iyo cod baan diyaarinaynaa, qof iyo codka kaalaya waxaasu bir hadoofkaasu bilaab. Etoobiya waa soo kala quusteen. Garguurte leefleefkii iyo badu saxiixii iyo ciidanu saxiixii iyo sajuudiddii waxay isugu soo ururtay. Daarood baan ishaynaa, Daarood baan rabaa inaan dhacsado, ka dhacsado qof iyo codka. Meelaha igu taaganoo ugu adag waa Jubbaland, waa ninkan Axmed Madoobe ah, waa Sayid Axmed bay xitaa u baxsheen. Kaalay nacalaa kuga oli waaye, xitaa wax kale haddaadan qaban karin gobolka Gado iigo, asagaa qof iyo codka ku camcamsanayaa halkaas higaan. Abiina wuxuu yidhi ma samayn karo, wakiilba dalka ayagaa ka ah. Soomaaliyaba haddii ay tahay wakiil, nimankaas Daarood baa noogu xilsaaran, mana faragelin karo. Axmed baana tiisa faragelin karin, Deni baana faragelin karin, ninka la dhaho Cagjar baana faragelin karin. Meelo kale igala hadal, wax kale igala hadal, wax kale ma haysaan, wax kale maya, wax kale ma hayo. Diyaaraddiisii uu tigidka hore ka soo goosta. Halkaas ayay ku soo kala miirantay oo ku soo kala ururtay. Guul iyo gobonnimo aan dib dambe loogu laabanayn weeye hadalkaygu maanta. Xaqiiqda dhabtaa weeye. Waa baadigoobayey baryahaanoo dhan, waxaan baadigoobayey maana soo geliteeriya shalayo intaa waxaan raadinaya xogtaan raadinaya, xogtii oo dhammaystiran baan siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.